Ninkan dhallinyarada eed arkaysaan ayaa baraha bulshada wuxuu la imaaday asaga oo maarata dee gabadh ay iscaydhcaydhsanayaan oo waxa maarata dee gabadh dumar timadheer xaawaley waxa weeye dabadaba socda oo baraha bulshada la soo socda ayuu baraha bulshada keena. Laakiin haba keena oo ma xumo oo waxa weeye barihii bulshada de waa caadi oo dadka waa laga wada arki jira, waa laga dheehan jira ayagoo wax xun samaynaya iyo ayagoo wax wanaagsan samaynayaba. Arrintana laakiin way ka duwan tahay, si waadax oo aan qarsoodi lahayn oo waadaxa ayaa barihii bulshada waxaa timid gabadh uu jeclaa laga dulqaaday oo nin dhalinyaro oo kale oo baraha bulshada ku jira uu ka dulqaaday.
Jacaylkii noo dhexeeye dhammayno.
Jacaylkii noo dhexeeyey dhammayno, cishqigan waqtigii dhammaaday anigu kaa.
Maarata gabadh uu jeclaa laga dulqaaday oo nin dhalinyaro oo kale oo baraha bulshada ku jira uu ka dulqaaday. Haba ka dulqaado oo nin ka dulqa yani nin naag yani ka dulqaada waa la arki jiray. Waxyaabaha qaar yani waxyaabaha waxay tahay raggu uu ku tijaabiyo awood shukaansigiisa iyo soo jiidashadiisa mararka qaar markii dhalinyaradu ay isku qabtaan ee waxweye goob fagaara ah oo arrintaas ragga horeba waa samayn jiray. Haba laga dulqaado muxume hees baan qaadayaa buu yidhi. Heesta uu soo qaaday waa hees ay qaadeen ilaa 7 naagood ay qaadeen wey. Hees ay 7 naagood qaadeen ayuu noo soo qaaday oo ah yacni jacaylkii wuu dhammaaday, haddii cishqigii dhammaaday maxay yacni anigu waxba ma heli karaa camal, maxaan samayn karaa anigu?
Jacaylkii noo dhexeeyey dhammayno aad ogay.
Dabcan ma yacni adiguba sidanaad u hadlaysaa oo waxa weeye hadalkaaga iyo kaftankaaga iyo waxa weeye waxaaga baraha bulshadooda ku joogtaa oo waad hadashaaye, maxaa awoodi waaya hadalkaaga inaad inta isku aadaadisid aad ku heesto?
Aljecliya Luzina.
Maxaa kalifay hees ay naagu qaaday, gabadhu qaaday oo weliba hal gabadh xataa ma ahe dhowr gabdhood ay qaadeen inaad qaadda maxaa kalifa? Haddana weliba kaaga daraneh markaad qaadda haddana lagugu qabsaday oo tima dheerta yacni meel kasta waa kaaga dhiganta adiga. Marka ninkan dhalinyarada ku tiigaali maayo, oo waxa weeye karbaashi maayo, oo waxa weeye ninka dhalinyarada ah sideedaba rag weye inuu isku taagsado ma aha. Ninkan isaga oo waxa weeye dumar ku goobteen ama ay gabdho ku goobteen haatan inaan aniguna waxa weeye aan dusha ka sifuulo waxa weeye aan dhibaato ku sameeyo ama waxa weeye aan sii karbaash xaqiiqdii ma wanaagsanayn, laakiin asagaa dalbanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, waleeye bileeye tulle, adduunyada haatan way hallowday, xishoodkii baa tegey oo waxa weeye bannaanka waxaa imaaday ceeb baa imaatay. Yacni barihii bulshada waxa yaalla wax yacni laga weysuuso ayaa barihii bulshada yaalla. Ninkan dhalinyarada eed arkaysaan ayaa baraha bulshada wuxuu la imaaday asaga oo maarata dee gabadh ay iscaydhcaydhsanayaan oo waxa maarata dee gabadh dumar timadheer xaawaley waxa weeye dabadaba socda oo baraha bulshada la soo socda ayuu baraha bulshada keena. Laakiin haba keena oo ma xumo oo waxa weeye barihii bulshada de waa caadi oo dadka waa laga wada arki jira, waa laga dheehan jira ayagoo wax xun samaynaya iyo ayagoo wax wanaagsan samaynayaba. Arrintana laakiin way ka duwan tahay oo waxaa timid yacni si waadax oo aan yacni waxa weeye aan qarsoodi lahayn oo waadaxa ayaa barihii bulshada waxaa timid in yacni maarata gabadh uu jeclaa laga dulqaaday oo nin dhalinyaro oo kale oo baraha bulshada ku jira uu ka dulqaaday. Haba ka dulqaado oo nin ka dulqa yacni nin naag yacni ka dulqaada waa la arki jiray oo waxyaabaha qaar yacni waxyaabaha waxay tahay raggu uu ku tijaabiyo awood shukaansigiisa iyo soo jiidashadiisa mararka qaar markii dhalinyaradu ay isku qabtaan ee waxweye goob fagaara ah. Dabcan ninbaa gabadh shukaansanaya, waxaa laga yaabaa inay ogaadaan dad badan oo dhalinyaro ah, dad baaba laga yaabaaba inay sharad u dhigtaan haddii ay naagtaa ninka ka qaadaan. Waaye yacni dadkii hore ayaa samayn jiray arrintaas oo waxay yacni tijaabin jireen awoodooda ee waxweeye hab shukaansigooda iyo hab soo jiidashadooda ee qaabka yacni dumarka ay maaragtay ay ooga qaadi karaan yacni rag kale, oo arrintaas ragga horeba waa samayn jiray. Laakiin arrintani waxay tahay ninkan dhalinyarada eed arkaysaan ayaa gabadh dhan la socsocday meelaha, asaga oo la socsocda ayaa haddana waxa dhacday in maaragtay laga dulqaaday. Haba laga dulqaado muxume hees baan qaadayaa buu yidhi. Heesta uu soo qaaday waa hees ay qaadeen ilaa 7 naagood ay qaadeen wey. Hees ay 7 naagood qaadeen ayuu noo soo qaaday oo ah yacni jacaylkii wuu dhammaaday, haddii cishqigii dhammaaday maxay yacni anigu waxba ma heli karaa camal, maxaan samayn karaa anigu? Dabcan Yacni adiguba sidanaad u hadlaysaa oo waxa weeye hadalkaaga iyo kaftankaaga iyo waxa weeye waxaaga baraha bulshadooda ku joogtaa oo waad hadashaaye, maxaa awoodi waaya hadalkaaga inaad inta isku aadaadisid aad ku heesto? Maxaa awoodi waaya hees ay gabadho qaaday? Yacni maxaa kalifay? Dabcan hees ay naagu qaaday, gabadhu qaaday, oo weliba hal gabadh xataa meehe, dhowr gabdhood ay qaadeen, inaad qaaddo maxaa kalifa? Oo haddana weliba kaaga daraneh, markaad qaadda haddana lagugu qabsaday oo tima dheerta, yacni mar meel kasta waa kaaga dhigantaha adiga. Marka ninkan dhallinyarada ku tiigaali maayo oo waxa weeye karbaashi maayo oo waxa weeye ninka dhallinyarada ah sideedaba ragga ee waxa weeye inuu isku taagsado ma aha. Ninkan isaga oo waxa weeye dumar ku goobteen ama ay gabdho ku goobteen, haatan inaan aniguna waxa weeye aan dusha ka sifuulo, waxa weeye aan dhibaato ku sameeyo ama waxa weeye aan sii karbaash, xaqiiqdii ma wanaagsanayn. Laakiin asagaa dalbanaya, isagaa dalbanaya oo wuxuu ku leeyahay hees ay gabadh qaaday oo weliba gabadh ma ahee dhowr gabdhood ay qaadeen ayuu la shar imaanaya baraha bulshada. Maba xishoonayaba taagaas. Yacni waxyaabaha qaar waa laga sariigtaa moogta barihii bulshada ama wax weye TikTok live ayuu soo gelayaa, asagoo waxa weye dad caayahaya, asagoo waxa weye dad maaragtay. Waxyaabaha qaar iimaan la'aan bay keenaan moogta. Waxyaabaha qaar iimaan la'aan waxay kuu geynayaan mararka yacni ay meeshii wixii hunguri imaadaan. Tusaale oo kale, wixii waa TikTok, hunguri baa laga raadinayaa livekii oo waxaa lagu soo darayaa gift baa lagu soo darayaa. Marka giftigaas markaad u barato ee uu kuu sii macaanaado, waxaana marka dambe iimaankaaba laga yaabaa inaad beeshido heer waxaad gaadhaysaa yacni aabad ku gaalowdidba oo sidaad dadka u caynaysid eed u caanjalafaynaysid, adoon madax dhaafin, adoon shiikh dhaafin, adoon waxa weeye dad yacni masaakiin oo dumar xataa aan dhaafin, adigoon carruur dhaafin, adigoon wax alla leeyahay aan xushmaynaynin, ayaa waxaad samaynaysaa inaad wax allaala iyo wixii kaasoo horbaxa aad shaaribaha ku qaadato oo aad karbaashto oo aad caydo, iyadoo waxba lagaa samayn, iyadoon waxba lagaa galabsanin, iyadoo wax lagaa galabsaday dadka aadan ka jirayn, ayaad haddana dadka iska caynaysaa maala yacni. Taas waxay kuu kallifi kartaa inaad iimaanka beeshid, inaad diintiiba ka baxdo, inaad Ilaahay ilowdo iyo wax weeye wixii lagu abuuray inaad ilowdo, inaad wax khaldan samaysid. Dad yabo badan oo dhalinyaro ah oo asagoo kale waa jiraan. Haatan tusaale oo kale waxaynu usoo qaadaynaa bal Sharma Boy. Waxaan arkaya Sharma Boy oo TikTok live soo galay oo dad caayahaya, oo wax weye isagoo dad caayahaya, isagiina markii la caayo ayuu wuxuu samaynayaa ninkan dhalinyarada ayuu caayayaa nin kale. Sharma Boy isagaa caaytamaya, isagaa tusaale oo kale Xuseen Oji isagaa caayaya. Xuseen Oji hadduu soo caaya ninkan dhalinyarada, dee ceeb maaha, sababtoo ah Sharma Boygii fanaannimada lagu ogaa isagaa TikTok live soo galay, isagaa dad caayay. Dee in loo hiliyo maaha Jabra inuu waxa weye hiliyo oo waxa weye qabiil ahaan iyo waxa weye u hiliyo Xuseen Oji u caayo waa khalad. Ninka ragga markaas haysaan laguma caayo adigoo qof kale u dhex maraya ama u tuubaraacaya, inaad qof kale u caydo waa khalad. Marka waxaan arkahayay Sacdiye Siman iyo waxa weeye gabadh walba waxaas hebel kayf miyaa la dhahaa mise hebel guray bay ahayd. Qaaliladan waa saddex gabdhood ayaa qaaday heestaas sida lai sheegay. Saddexda gabdhoodba waxay sheegayaan heestaas ayada, xataa qofkii qaaday bay ku sheegayaan. Midda kale, anigu midda aan aamini waayo waxay tahay heestan qofka gabdhaha u dhiibay, yani waagii hore 2015-tii, 2016-tii, 17-kii meelahaas waxaa jiri jirtay hees ay Soomaalidu yacni isla qalqaadaan. Oo tusaale oo kale waxaad arkaysaa fanaan baa wuxuu samaynayaa hees buu samaynaya ama erayuu samaynaya, wuxuu u dhiibayaa ilaa dhowr fanaan. Ilaa dhowrkii fanaan markay sameeyaan heestii, waxaa dhacaysa heesta hal mar bay soo wada baxaysaa. Kadibna qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu caanimaha ka dhex raadinayo oo keliya baa laga yaabaa. Marka heestaasi fanaankaasi ma rabo in lala qaado oo wuxuu rabaa isaga keligii inay ku ekaato. Marka wixii mission bay noqonaysaayo hees hal hees oo wax way dhowr fanaan soo wada qaadeen bay noqonaysaa, wixiina fashil bay noqonaysaa. Marka iyadoo ay sidaas dhacdo, iyadoo waxa weye sidaas ay dhacdo, haddana qofka ugu badnaa ee sidaas samayn jiray wuxuu ahaa Daahir Calasow buu ahaa. Daahir Calasow wuxuu samayn jiray hees buu samaynayaa ama erayuu samaynayaa, ereyadii iyo laxankii miskii wix buu qorayaa, kadibna fanaan buu dhibayaa, fanaan kale usii dhibaya, fanaan kale usii dhibaya, fanaan kasta hees buu dhibayaa oo wax weye hal hees buu wada dhibaya, wixii bay hal mar wada qaadayaan. Marka waxaad arkaysaa hees Dayaxda Mursha uu qaaday, Sacdi Siman ay qaaday, waxa weeye ee Guulad Simana soo qaaday baad arkaysaa. Marka waxyaabahaas oo kale dabcan wax wanaagsan maaha.
Yani haatan yani dadkii fanaa yani fanka ka baxay hadda waxaa laga yaaba Jabra inuu dhiibay baa laga yaaba heestaas, waxbay ninkan u dhiibay baa laga yaaba, baalka kale Daaraciisa u qaaday baa u dhiibay baa laga yaabaa, sababtoo ah gabdhihii heesaan qaaday fanka way ka fadhiisteen mar hore ahayn, laakiin way joogaan, waa gabdho dhalinyara oo weli baraha bulshada ku jira wey.